إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين، وأنذر عشيرتك الأقربين، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين، فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Casharka mayninka bilowday aayadda 216 oo Suuratu Shucaraa iina ka mid ah. Qaala tacaalaa, Ilaahay ma eray: falaa tadcu, an caabudoy, maca Allaahi, Allaweyne micijay, ilaahan aakhara, ilaaha kale an caabudoy, oo fatakuuna reed ad ahaato haddii Ilaahay walkale ada la caabudo, min almucadabiina, han la cadaabow oo la naara waa ka mid nagdaas wa geekoo lanfay lahayti malka eraw lain ashragta layaxbadanna camaluka wa fanacuudu billaah. Gaalnimada walfayla ma ah. Hadda alkhitaabu linabiyi walmuraadu gayruhu waay. Falaa tadcu anta nabaga lala hadalo hay, laakiin nabaga Ilaahay macsuumaha meelinaba Maxamed basalaka erey lankala taabjiya inta rooga dooga macnaha saas waay. Dadka kale lile isjara oloma eraanay saadi oo gaas jala dhoway ma eraanay iliya walinka digiya waay. Meelinaba Maxamed basalaka erey markahe lankale hadayba kasu kortuu macnaha. Waan aayadda maylaray sabab nuzuula lahaytay, sabab nuzuulshee way haayeen nimanka gaalada ayaa ma ereena: ucbud aalihatanaa sana wa naxnu nacbudu ilaahaka sana. Muxamedow, ilaahyaalkayna halsana caabud, unuuna ilaahaga halsanikiila caabudaane. Haa, yani kollaytugnoy oo kale waay, kolko adikii la aabudaan, kolkoona unanii la aabud waay. Markaasa aayadda hadegtay nabayow isjara la eray: falaa tadcuu, un aabudoy, maca Allaahi, eebbiweyne micijay, ilaahan aakhara, ilaaha kale an aabudoy waay. Ilaahay waaxid waay, laa shariika lah. Oo fatakuuna reed ad ahaato hoo ad aabudow nagato waadahe min almucadabiina, haan oo la naaraw ina ad ka mid nagata isjar waay. In facalta daalika, kaas haddii ada weel, alladii kan oo dacawka ilayhi adakiinka weerano, halsina nii la aabud, halsinikii la aabudaanadaas waan waantaas haddii ad ogolaata, isjarhee lafaagaa la shiidi doono wa. Wa andir indig sajarta dhe cashiirataka qaraabadaa oo al aqrabiina aad hakiin dhadhawaan badan way higtida eh lanki hamiinka hakiin higi. Wahum qaraabadiisu aqrabiinta weyb waa Banu Haashim wa Banulmutalib wa labadaas oday dadshow. Waqad andarahum, nabag Ilaahay indigi qaraabadiisii, jihaaran sacadaan e waa anka digi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, waa xadiid oo muttafaq e waay. Xadiidkaasina way bahaaye gaabshay markii aayaddan tan ay ihadegti nabaga Ilaahay ma eray: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadeediiyo, ishtaruu anfusakum, naftin Ilaahay cadaabiyay ka gadadaa ware, laa uqni cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay hejey walba masiinka taraa eray nabaga Ilaahay. Yaa banii Cabdilmutalib, haddana hoosehan degi odaygii Cabdilmutalib leeraay wiilashiisiiyow, edeeradiisii, eedooyinje, laa uqni cankum min Allaahi shay-an wa Ilaahay hejey walba cadaabka Ilaahay ana siinka tara kormalawa. Haa, nabaga ba ariikana dhalay edeeran ena inni in ena hanka loggoten ere shaqaysada weliba haddana edeeradiya hebel hebel fiiri. Yaa Cabaas ibna Cabdilmutalib wa Cabbaasoo Cabdilmutalib igaarsheehow. Hade Cabaaskan adiba argaytay nabaga aawshee la dhaladay, nabaga aawshee Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib ma hayne, Cabaas ibna Cabdilmutalib wa Cabdullahi ibna Cabaas aawshee. Laa uqni ana mareeba wari canka adhiga aw Abbaas e min Allaahi min cadaabillaahi shay-a, intii alinkayba nabay ad erta isjarhe. Yaa Safiyata, Safiyoy oo camata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam argayto nabaga inaadis e aawshayla dhalatay, laa uqni canki min Allaahi shay-a. Weliba mere yaa Faatima, gabirtiitis way haddana oo binta Rasuulillaahi eh, rasuulka gabirtiisba eh, saliiniya ari iwarsooy maadaama ana aawka ahaa, maa shi'ti min maale, xoola ana laha walifadaas oo warsooye, aabow aradana hunguri fadee walifadaas i warsoy.
Laakiin hig Alla hoolang nagada cadaabkii aakhara ma aha, laa ugni canki min Allaahi shay-an. Ana shilmeedun wa ana lahaa. Shilmeeditay wali fadaas oo warsoori. Gibirtiitisaadiya, gibirtisaaytiya biyoji haytee nabag Ilaahay saasley, laa ugni canki min Allaahi shay-an wa. Haddee adoo Afrikaanka meeloogu rooga oo nabaga nabagaa le e isjarhe marka inaadisa siley edeerjihe sari gibirtis oo ay Faadima e wa sidi ley marka. Ada famaa baaluka marka adoo araadan roogdi may xaalkaas kiil eyi waay. Marka nabaga Ilaahay aayadda sa'an fuli waa ko wa andir indig cashiirataka higtidaa waay oo al aqrabiin ad hakiin dhowaan badan waay. Hooba ada dacwadii ada deersida lama leeyu marka dad ada haka rahaaw iyo dad diidaa waay. Haani ad haka rahan ma aha waqfid an raari janaaxaka garabka. Ey alin jilci jaanibaka dhiniga garabka nuglaayo. Liman ittabacaka lanki ad ka rahay min almu'miniina mu'miniinta kamid eh almuwaxidiina wa. Dadka mu'miniinta Ilaahay waxidan intii ad ka ratay ilma edeerta iyo geersho ee nabayow garabka an jilci. Macnaha way balkwede doorada. Markii walaago hiraabti horaya hakato walaago garaabato awlaadiya dhahangala. Iniya fadheedaas aragday oo garbooja sadan eraaso ambuufiyaas kuleelka meelaha ka aruuriyaas. Saas oo kale lafada lanka daaciga usuna lan dadka aruuriyow inihaada. Oo dadka in shal burino oo dhibac dhanafsan walow kunta fadan ma eraas aayada kalena. Ghaliida alqalbi lanfaduu min hawlika wa. Saas an weelolile aruuriyow naway macnaha aruuri dadka. Waqfid janaaxaka raari sida dooradii oo kale, macnaa isbuufi oo kale wa. Ayna in raariyaasa garabka liman ittabacaka lankii ad ka rahay min almu'miniina mu'miniinta ka mid eh unnuglaa waliley nabayow mu'miniinta ha jiidoy. Helankii lakanooga seelo weele fa in casawka dhehe cashiirada oo qaraabada eh haddii ad ka caasiyaano dooga diidaan in edaay walba inin qariidoy. Faqul lahum an dheh innii barii'un ana binaanka yaa ka hadhe mimaa tacmaluuna wala isin suubiyahaytaan oo min cibaadati gayri illaahi wa Ilaahay qeyrjay caabudowjay ee ana beri ka ahadhe in sheeg in edaay wa. Hooba ada ka rahansii la fadaayay aruurii unnuglaaw tanglileyu hooba dooga diidaan ma aha in sheeg walan isinka dhah jartan oo Ilaahay qeyrjay caabudowjay ee haddaba ana shaqo makilihi Allahay alla dhe in edaay wa. Fa in casawka khaalafuuka wa. Haddii oo ka khilaafano oo tawxiidka kii khilaafaan faqul lahum an dheh innii ana barii'un wa ana beri ka aha shaqo makilihi mimaa tacmaluuna wala isin suubiyo haytaan oo min cibaadati gayrillaahi eh alla geyrjay aabudowjay ana shaqo makilihi diintayna ma e beri ka aha dheh. Hoo haddii dadkii dhon halaawanoo ada dadkii dhon beri ka aha ada erta ada ayla dhagamaasa ay ku welwaale ma aha. Watawakkal tala saaroya la kari bini'aadin may ka falaas alal casiizi ayda kalena may haytay wallaahu yacsimuka min almu'minu almutawakilu calayhi wa. Ad hooba mu'min eta Ilaahay tala saarato oo wamtathalta awaamirahu Ilaahay wali kafari ada fuliidu ma aha tiisiga lambuubii kormale meeli fadaas luta dhikoy. Alal casiizi ilaahagii awoodo badanaay oo arraxiimi naxariis badanahay ilaahagaasay ishibaada la keleeyey. Meelun ishibaadoo la faday ogdaada. Allah yaa la kuwada. Alcasiiz arraxiim Allah alla weyne tala saaroy waay. Ey fawwid ilayhi Ilaahay in bandhigooy jamiica umuurika armooga oo dhan Ilaahay in bandhigooy berko berko malfadaw. Aranti meelo Ilaahay ka kihirine meelo kalena wal kale ka kihirine saaxir iyo kitaab gaablow iyo dubgur iyo meelogaasna fara-inka jart maya maya. Higalana yaana maraado isaarba fara-inka jarta maya. Arrinta oo dhon ad Ilaahay in iska jeela kere. Walba umurtay oo dhon Ilaahay in dhiiboya la kere. Alladii ilaahagii tala saaroy yaraaka adag ka aragaayo xiina taquumu waqtigii ada surumaasa nabayow ila salaatiya haddana eri shaarax fiiri waqtigii salaada ada unsurumaasa. Haddee salaada layma ee axwaalis oo dhonga Ilaahay argoo haya nabaga salaada hadda way baan kuweelay salaada way etaa acdamu arkaani alislaam bacda shahaadatayni sax maaha tawxiidka ka bacdi rugniga inkuwingaya eh saasa ila salaati hanqadiri shaaraxga. Haddana walianna qurata caynihi fiihaa wa Nabaga Ilaahay waaba ka helaay liki salaada iliska gububsidaay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma eray: "Wa jucilat quratu caynii fi salaati." Waaba ka helaayba meeluusa ka nasadaayo ka helawba salaadahayd. Markii salaada la deeri, Bilaal ma in eraaye: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaal ma in roogda salaada ninka raaxay eri jaray, aqim salaada galno raaxaysano. Laakiin nasiibhum dadkan hadda way buwahan arixnaa minhaa wa hadda maroheno. Hooda suurado walaa dheer hamiinko la akhriyo masaajidka dhan buuga ka kaas. Maysla ninka dheeray salaad. Salaada maysla macnaha yow na dhaafiyo. Gulwali iyo maaragtay ina adayna iyo gagaabkun lay ka akhriyo mar na dhaafiyo macnaha. Sunnadii nabiga khilaaf jawa. Nabigu ma eri jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Haddana arixnaa minhaa walili. Marlayna dhaafiyo oo kale. Alladii Ilaahagii tala saaro yaraaka ada ka araga xiina taquumu ila asalaa, madii tukushid ada insurumaaso salaada ada xarmadaasa Ilaahagaas taleeda aan dhiibay way lan walkiin dhima kormalewa. Oo wa taqallubaka wa yaraa taqallubaka dhehe ada godgodoomowka Ilaahaga aragaw fii arkaani salaati, salaada arkaantii ada ka godgodooma se lan tukudow adiiba ogtaa dhadhagaagay qaa'iman xaal adata mada surunta qiraa'adii akhriyoyta ogdaa oo qaacidan madeeda fadhiido ataxiyaadkeeda akhriyaasa waraakican markeeda jilbu haysato wasaajidan markeeda wujuuda dhulkada dhigdo sujuudaasa saasan godgodoomasa. Fi saajidiina maca almusalliina dadka tukudaano sujuudayaan micijo iina ada godgodoomas. Aayadda marka maylanka qaadadee salaada ini jameece lanka talagale. Bal fiiriya, wa taqallubaka fi saajidiina. Asaajidiina jamca maaha, waa jamca mudakaru Saalim waay. Salaada markeed ka godgodoomaso musalliinta micijooda la godgodoomaso. Masalan marka maylan baahanya salaada ini macal jamaacati yahaad. Weliba salaada maktuubada eh. Amaa salaada sunnada eh sada fada badan yeeda fa innahaa fi lbuyuuti idoo ka fayleta la ere. Fa ina afdala salaati almar'i xadiidka ma hayna salaatuhu fii beytihi hee ila almaktuubata. Marka salaada faralka ee masaajidka sheen sheekhow masaajidka tukooy, amaa sunnada iyo raatibadii ma aha idi jeeyaana maayo awlaado ka argayna awjo ini tukudow ida ka argayna. Wayaraa taqallubaka godgodoonka Ilaahagay aragaw fi saajidiina dadku sujuudayaan micijo adala godgodoomaasa jamaacad adala tukudaas way. Shaleediya salagaabkii ka tukudee wal jarma oo salaad farad eh. Innahu Ilaahey huwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badanwu liaqwaali alcibaad addoomanku wala ka hadalaayaan alcaliimu alle og way biniyaatihim laabka taaladiyoona Ilaahagay og way. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow badanwo addoomanku walayoo ka hadalaayaan alcaliimu allihii og waye addoomanka walayoo laabtiyo ka jarna Ilaahay ogyo walayoo ka hadalaayaan Ilaahay dheege walayoo suubiyaayaanna Ilaahay aragaya waay. Waa yahay. Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu shayaadiinu tanazzalu calaa kulli affaakin athiim. Aayaddaniyana way ballaka radiyaayahee nimanka gaalada ee ma ereena lankun Muxamed ee Kaahin waay. Kaahinna maylan kasay shayaadiinta lan wal inshi sheegayaanoo shaydhaanga macnaha hebelow jinniwada lankula guda arday kaahinkaasa lere hebelow jinniwada aha abaseere naftis hadda Kaahin leeyo naftis jinni la dhagamay ogdaad lanki jinni la dhagamaya jinni wal hanshi sheega waa Kaahin lere wali jinnigaas han sheegaya dadka in sheegay ogdaa. Marka ma ereena lankun Muxamede walnabee useey malee Kaahin ahan jinniwada ha jinni wal hanshi sheegee oo kale eren. Markaasa aayadda ha degti fiiri. Qaala tacaalaa Ilaahay macbuude may eray hal unabi'ukum ere siin sheego yaa kufaara Makka gaalada Makooy calaa man tanazalu shayaadiinu ma walba mashal gordaasana shayaadiinta lanka hakidegaasi lanka kale mashal gordaasana lanka shayaadiinta hakidegaasi siin sheego dhawalli nabiyo ay hakidegaasi yaa rabbana tanazzalu tatanazalu shayaadiinta ay hakidegaase calaa kulli affaakin beenlow kasta kadaab way ku been badan waay been i basgaalo lay quba waay. Haddee Nabi Maxamedna yoo naftiyo ma ingla bahen assaadiq alamiin ere isan naftin runlow ma erne been ma sheegay isan ma erne war lanka shayaadiinta hakidegaasi lan been laha ku kuusi ewaay beenlow ewaay lankungna runlow waay isin naftinga markhaati ka eh walxaqu maa shahidat bihi alacdaa'u yalere xaq may lere siis wali lanka ada olka eh hebelow anaysu isgallangna waana walaama kusuuro waayaan wali isu ka era xaq walaagasa lere sidii.
Marka lanka shayaadiinta haka degaasa lanka beenlowka ee been badanaaga ewa. Nabi Maxamedna saadiqul amiin. Kaasoo athiimin oona haddana dembiile eh, isu dhum dembi gandeeran, faajirin kheerlaawe eh, mithlu Musaylamat alkadaab, Musaylamat alkadaab lanka leeraay oo kale, wa gayruhu Musaylama geyrji oo min alkahanati kaahinlowyaalkii ah. Dadkaasuu dadka shayaadiinta la garaabadow. Sidiiba haddii lan jiniwada hoo la kar isku awlankaasi sa aayadda sheegayto afaag aho atiim aho kheerlaawo eh. Hataa bersho wayba la sheegay ini kitaab qur-aanka iyo kobahan lugaajo ku duuban haanshaalji inti ha guraan ama kitaab qur-aanka inti kobahan ku weeldhadaan musqulo la galaayan la madaasay jinijo kooya. Bersho wayba la sheegay aadiyoo dhali gabirtiyoo dhaleen walaaliyo iniyo habroysadaayan jiniga madaasay ha ka digaw. Marka lan walaaska dhagamaw kitaab qur-aan musqulo la galaw ama aadiska zinaysadaw kaasuu kan oo shayaadiinta la shaqaysadaw. Hal unabi'ukum siin sheego calaa man tanazzalu shayaadiinu, shayaadiinta lankaha kadegaasa. Tanazzalu tatanazalu waybaha kadegaasa calaa kulli affaakin ka oo been badan kuliji oo beenlow ah, kaasoo athiimin oo dembiile ah oo dembe gandeeran wa. Haddii adiiba aragtay dadka bersho may leraay madiyo walsuubiyaayaan sixir eh, kaadadiyo kuweyshaysa ma leraana balferi kaada nijaase lan kuweyshaysidii kaasu kan shaydhaanka la garaabadow maxay lan weyshaysiday dahaare qabo aayatul kursi iyo mucawadateenkii qur'aan akhriyaw anta in isku kooyahan usi shaydhaan maba ku dhawaado koro. Yulquuna shayaadiintii ridaayan assamca waliyo ha dheegan inti qur'aanka ha degow hangalna kahor waliyo ha dheegan ya ilalkahanati kitaab gaablowiyaalka hangemaayan le. Wa aktharuhum aktharu aqwaalihim malakweda shayaadiinta hadalladiyo si in badan yingna kaadibuuna hani oo beenlowyaal ew been i basqaalo way hadaljo si in badan yin yaa macnaha qur'aanka intii han degna samaawaadka seeda jaran si yooba kaclaan aleeno. Wa innaa kunnaa naqcudu hee maqaacida lisamci may ka lahayne kuraas oonu ka fadheedano malaa'igda hadal iyo ka dhugsidaan yo samede ka lahayne. Faman yastamic ilaana bacda nuzuuli lqur'aan, qur'aanka marki degowji ha bilaawadi bandawa laha ka rogay samedi fooda gelii waya. Markaasa may leyine faman yastamic ilaana lankii haddaba hoo samedawal ha ka dheege era yajid ma helay shihaaban rasadan lahu madfac oo diyaar fargenka lahay keebka lahay markiioo ka dhawaadaan wal haka tuulay oo tareese. Dakan hamiinka adeeb aragtay balalalayleway kuley geena jara la ogda gee laakiin aftiin buu hamiinkii la aragay tareesada isla dhaafas adiib arag. Laakiin dadkan ma eraana hidigadhi waa uu hidig wiingadhi lang malaag ee dhimidi malaag hidig ma iska shaqe shaydhaanka samediseedi tareese madfaa tareese ee laaka gemi ka helaagsame run maylana lang mas'uul ee dhimidiyalana khuraafaad way. Yulquuna shayaadiintii way baridaayanna marka inti qur-aankan degne samedi seedeen wala ha dheegaan waliyo ha dheegaan yama insheenaan aw kuhaanga lan sheega dawka abaaraha dawka aarungaha a bakiley waako rid wa aktaruhum badijo kaadibuuna hadda ilaa alaana saaso iskorkoraan laki samedi an bahaya marmara may lakiyaaba ini wal hadal ee ha dheegaan kan unkorey oo hadalka ha dheegi madfacaga ka dhee horta laakiin intii madfacagan ka dheniya ini ha gudbiyo suurgale hoos han dhiiba kan kaleen han dhiib kan kaleen han dhiib hal kelima oo sax ee han fokodaad mayla han roore kaahinga la han roore. Marka mayla dow ku ahaa adablaaga dhinugun heje aragday awdinlise inta abaara nagadaas unka toosas reetii runta hayte unka toosas maxay awsha hebelow san hebel san hebelay sabba eray 100 sina taasay ka garaabaday reet too hale inta unka toosteedaad. Yulquuna samca waliyo hadheeganga ilalkahanati yahan ridaaya hala roorayan welib hasii haatee wa aktharuhum shayaadiinta badijo maaha kaadibuuna beenlowyaalo hadalladiioo sheegeen badanaaba been wa been i basqaalo wa. Yadmuuna ila almasmuuci kadiban kathiiran wa wali hal mar malaa'igta ka dheegan oo sahriir hakalo fokadeen ya intaa kay yalka dareelk. Wa kaana hada qabla an xujibat ashayaadiinu can isamaa'i yahaaytay dehe amaa qur-aanka degow hooba hagali ma aha dee shayddaanka dhowaada korma lewaliley. Haddana meereena nabaga ilaahay haddana shaaciru yaka sheegan aragayte yaana firi wal radiyohay ilaahay meeree washucaraa'u dadka baytantada eh gaggabayaayaan yattabicuhum ay raheeye doojo dhugsideeye oo weriyeeye hebelowa sa eray gugureeye algaawuuna dadka oo baadada eh lambaade eh Iyaal fatuud eh welib niman oo iyaal fatuud ahoo diin i dadnamo walbanku ogayna iyaal macno male eh nimankaasu han heeska qaqaadayaanoo jecel jeceelka iyo walaagasi qaqaadayaan alqaawuuna wa han baadada eh fii shicrihi maka rahaayan oo fa yaquuluuna bihi heeskee qaqaadayan laki iyaal food dheer waadad heblow sa erayhin oo wayarwuunahu canhum hijowa kuwuriyaayan oo fahum madmuumuuna shaaciriintaasey wal haydaaray haan yo ewa. Ha shicir maylan kasaysidiis shicir wayb waa alkalaam almawsuun hadalka oo deelqaaf leh la wasami oo biawsaanin carabiya awsaan oo carabi ah ilaa 16 baxar oo kale la sheegay buxuurta shicirka waa diya. Lankid habeeyina way balleerayhin lanki la eraay Khaliil ibnu Axmed lanki la eraay yaa habeey deelqaaf lan weelayso oo sagasdan oo kasa deelqaaf lan ku weelay wa yaa lankaseelakii shicir. Washucaraawu dadka baytantada ee yatabicuhum way baraheeyeen oo doojo naashnaasheeye wiwiryeeye hibilow sa eray da'da gugureeye alqaawuuna dadka oo sufahada ee duuflaalayaalka ee maatada ee ya doojo dhudhugsidaayaan wa. Laakiin ashucaraa'uda la sheegahay eeyhe shucaraa'u lkufaara lakuweeda nimanka afyaalayaalka oo gaalada ewa aladiina kaanuu yahjuuna rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay iyo diinta caayayeen shaaciriintaas oo gaalada ee nabaga iyo diinta ingafaayaan ay doojo dhugsideeye kara raaxaysadeeyeen alqaawuuna dadka baadada e yaal macno male e nimankaasa lakii doojo ra rahaayan wa. Yoogyalan in tilmaamaya fiiri shaaciriintii. Alam tara ada ma oshiidiya ogow annahum shucaradaasey fii kulli waadin fii kulli fannin waado kasta iyo fan kasta oo min awdiyati alkalaami wa funuunihi hadalka waadayaaljay iyo funuuntiisa ka mid eh yahimuuna iniyo dabaaladaayaan ma argaaso way yakhuuduuna wa yamduuna weliba ka talax tagaayan oo kale way eedanka dhah taraaragaayan oo fa yujaawisuuna alxadda soohuntu gudubaayan madxan wahajaa'an wa haddii wala ammaanana la er langa la ammaanee leeray ogdaa sii lan weda lanka may la jeeyey meel usuuba aboojeyna indeera walka maarata eedan lanka dheerada lanka taraaraxe haddana langa isgalaayan ogdaa aw shaa'irkii langa isgalaayan haddana wala aayana hoobiyo eraan lanka dadnimada dhonga laka saare horta tanyeedeek araga laka leeyay yacni fii kulli waadinti macnaha wayb waa fan kasta masalan ammaan oo kale waado waay ama caaytan oo kale waado waay ama geesinimo lanka laka sheega oo kale waado waay meel alla meeliyo qobsadaanba maya maya eedanka dhaha dheeradaayan hadalka anfudud macnaha oo wa annahum iyo nimanka shucarada eh yaquuluuna iniyo eraayan tanyadeeda ma aragnay waa lakaleey facalnaa weelniyo leyin maa laa yafcaluuna waliyo un weelan markii is ammaane er aw shaa'ir haddaad an aboogay sahaay sahaay si is inis ammaano beentis way fuliy way xabad hooba haweerta iska xaare weliba hooba is ammaana deeqsinimo iska ammaanawna an aboogay sawal han dhiibay anina saa beentis way bakhiil way wal usahaay baahilan dhimide waana ma dhiibow wamaca daalika mayba iska sheegay yaquuluuna maa laa yafcaluun geesi ahaa anta ahaa anta ahaa waley waana usuuna ma eedad beentis way marka tanyeeda ee ka waram yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim bakhiilnimo hoosanka jarto afjay may ka sheegday geesinimo ama sagaawnimo marka nimankaasay saasa daraadiye fa hum madmuumuuna way shaaciriinta noocaase shareecada haanyooe walka haydaareeyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam walbadanga kadigi shicirka noocaas ee qof la caayaw ama walmacna sheegayaan usudhom usuna furka gemewa adi in sabab nagati hunde shicir fayle jar aayadda banin sheega doonte ila aladiina aamanuu ma argayto shaaciriin akhyaar ee jarmaay lankun shaacir hoo la kara shaydhaangnimo le ahkin degdegneeda may eray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ina min ashicri la xikma wa eray nabiga ilaahay shicirka wayba ka mid ee xikme shay xikme ee jara oo shicirka ka mid ee jare marba shicirba dareere adan ertay walhunle inka aalewa macnaha dadka carabta ma eraayana maa kullu baydaa shaxma wa eraayan walba id adiine ma wa eraayan walaa kullu sawdaa'a faxma wa eraayan walba midowna iina dhuxul ma ee shalmara keliy walba midow aad aragto dhuxulo in ertara walba id aad aragtoona adiino in erto afka in gallato keliy Alan shiido barjoob ediin ogda. Marka shicir badareer muxuu shicir badareer haddana mafaylana dheh ada shalmiroy. Marka washucaraau yatabicuhum alghaawuun ila aladiina margayto aw shaacirkii akhyaartahay waako ila aladiina nimankii shaaciriintii maahane aamanuu alli inaba rumeeyeen. May ka mid ahay dadkaasay? Xasaan ibnu Thaabit saxaabigii leeraaya ka mid e, Kacab ibnu Maalik saxaabigii leeraaya ka mid e. Kacab ibnu Maaliga nabaga Ilaahay inkoy markii aayadoon hore ha degeen oo shicirka laka aayaw ha degeen iyo nabaga inkoy aw Kacab adada shaaciriintii nabaga ka jaray. Markaasa Kacab meeray qad unzila fi shicri nabayow hadee shicirkii heeskii qur'aanka ka degay hadee shicirkii sallan galay intungna ha shicri jarnay nabayow seelo weele weere. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay ma eray ina almu'mina yujaahidu bisayfihi wa lisaanihi ere lanka mu'minka eh seeftiis iyo canrabjiya ka dagaalame were. Waladii nafsii biyadihi eri nabaga ilaahagii ana naftatay gacantiis kusugunga ka dhaaraday laka'annamaa tarmuunahum bihi nadxu nabli eri wala isinka gemaasan oo gabayga eh oo gaalada isinka caayasan wayba an latoo eta gamow mariid fuula filaara mariid fuula iyo olka gemaw oo kale wa hadalka sii insaamayaw gaalada rid ma e wala eri shaaciriinta aayadda haydaaroyahayta isingma ka jartaan mu'miniinta waa ko aayadoo tan fiir. Marka aayadun madaasa koyti ila aladiina aamanuu markaaso dadka mu'miniinta ee shaaciriinta eh Kacab ibnu Maalik oo kale oo wacamiluu asaalixaati acmaalo fayle camal faleen soo may salaadahay saxaabigaasi maay camal falaay oo min ashucaraa'i ka mid eh dadka mu'miniinta ee shucarada eh oo camal fayle camal faleen oo wadakaruu llaaha kathiiraa Ilaahay macbuud eh iina walbadan xuseen wa oo lam yushqilhum ashicru shicirka ba inay unshuqliine can idikri Ilaahay xus'iye wa ada shicirka fayley markilika leeyi ini ada shicirkun qasaa'idungna ada daldala taasa la diidaaya. Ha shicirka maaya bir'iye wal ogolaadaya la eray ila aladiina aamanuu waa la eray ana gaalada baka aayahaye shicirkun la ada wed maya maya wal ogolyo laakiin wadakaru llaaha kathiiran subxaana Allah walxamdulilah adkaartii macruufka ay tan hilmaanto la kale quraan akhriis sallaga nabaga may hamiin malan qasiidili ad wedka waram oo wantasaruu aarsadeen wa haa markiioo camalka saalaha cibaadadiiyo gududeen oo adkaaru sabaax walmasaa adkaartiyoniyo qobsadeen kabacdiyaa marmar gaalada wal aaya maayoon wantasaruu margaaso gaalada ka aarsadeen bihijwim aayowsho gaaladiyo aayan alkufaara yo aayan iina ka aarsadeen wa. Haa lankii Xasaan la eraay ya gaalada safaylan amaane markaasa nabag Ilaahay shicirka Xasaanga ambogi markaasa ma eray hajaahum Xasaanu fa shafaa wastashfaa ware lankii Xasaan la eraay gaalada safayleen aayare na daawey usuna daawey sidii ere. Marka saasa la faday gaalada wal isku reebe maayo min bacdi maa dulimuu mu'miniintaasi markii la dulumi kabacd gaaladiyo aaytantaha bilaaban yoona inka jawaabeen maahane hanas mala haysado yaa dadka yoo eh falaysuu madmuumiina shaaciriintaasi maxay daaraysan la kare ceebka saliim waay. Ilaahay ma eray wasayaclamu aladiina dadkii ogaada doonaan dalamuu dulmo faleen oo min ashucaraa'i baytantadii iyo wagayrihim ee lan ala lankii dulmo suubi ada shaa'ir ha un haatoy lan ala lankii daalim eh way ogaada doonahee aya munqalabin nagdowkii oo yanqalibuunayo nagda doonan bacda almowti aansho la aansho murkud yo shiidigu macna ad haddii ada Ilaahay shicirka ada kiin fududaay oo shicirka aragtay Ilaahay kasii nankow in shiciri kornay ama walan qaado korn ada shicirkaas ada ka caayta ma aha hahan aakhara adiina murkudka shiidinya la kaleewa ama dulmo kaleeba suubaday isbaaroleya ate jidka surunte shicir lema ismaa isku dulma dulmugu badanye. Marka lan alla lankee dhaalim eh oo umudun dulmo indee injeyside se alla si isu ku dulmiyooba hees usu qaadale ku dulmiyaaba aakhare meelfayle magnagadaw ayda macnaaji saas way gudhunga anqodun lanku usugu hay. Wasayaclamu aladiina dadkii ogaada doonaan dalamuu dulmugu faleen oo min ashucaraa'i baytantada ka mid ah shicirka dadka aaya maya shicro oo may gaaday hees hees oo jecel jecel eh awlaad badanga ka fidnaawtay gabrooley badanga ka fisaadi heeska isugu hay dulmugii naftis way. Dadka yoo ay ogaada doonaan aya munqalabin nagdowkii ka ahee yanqalibuuna yoo nagadaaya bimacnaa Ee yanqalibuuna godoomayaana ilaa munqalabin sayi'in waay, meel xun yangnagada doonan, sababtoo eh lianna masiirahum aayatiin jowa ila naari, naar ewa. Wal hun oo shicir ama wal kasta lanki suubiye maan unka toobinasiika dhimada naara injeeda ogda meel hunga injeeda wa. Wahwa naaru jahannamana aqbaxu marjicin wa asharuhu wa, meelangnagda kan unka xun waana in shar badan wuu. Suuratu Namal. Anta mayninkeega casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.